Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Waan ka cudur daaranaynaa horta inaan habsaanay. Isuduwaha, culimada, akhyaarta iyo wasaaradda intaba naga raalli ahaada. Maan jeclayn hadalkoo la xidhay inaan hadlo, hase yeeshee maadaama dee ay nolosheennii tahay diintu, xidhan mayna, way furnaanaysaa insha Allahu tacaala. Sheekh Khadar waa nin karaamo leh, khayr leh. Run ahaantii isuduwaha wasaaradda diinta iyo awqaafta ee gobolkani runtii waa tiir weyn oo dowladda Somaliland iyo dadkeedaba, gaar ahaan gobolkan Maroodi Jeex iyo caasimaduba, lagama maarmaan u ah inuu shaqeeyo. Markaa muddo dheer baanu shaqaynayn. Aad iyo aad baan runtii ugu faraxsan oon uguna hambalyaynayaa in dowladdan xisbiga Waddani ay maanta dib u dhistay xafiiska, islamarkaana ay u soo magacowday Sheekh Khadar oo run ahaantii imaamna ah, nin daayarna ah, Hargeysa, reer Hargeysana ah. Markaa Sheekh Khadarow, guddoomiye, xilkan waan kuugu ducaynaynaa, waananu kuugu garab gelaynaa. Dadkeenana meelo kalea looga gacan raadinayaa iyo inay shareecadii Islaamka iyo diinta Islaamka aynu ku soo noqonno. Ilaahay subxaana wa tacaala gobolkan iyo arrimihiisa shimbir ha kaaga dhigo. Waxa koowaadaynu saxaynaana ha noqoto akhlaaqdeena suuban insha Allahu tacaala, inaynu ilaashanno shacairkeena Islaamkana aynu muujinno. Adiguna dee qoys culimaad ka soo jeedaa, xertii masjaamaca Hargeysa iyo masaajidka labaad ilaa Burcada Yar, deegaanka masaajidadu ay baradhigteen waaweyni ee aan fusuquna ka jirin ayaad ka soo jeedaa. Hargeysa inta kale lagu caweeyana inaad tallaabo ka qaadan rajaynaynaa insha Allahu tacaala, oo xagga khayrka loo bato. Runtii masaajid walba markaad imiga kacdo, taas waa dardaarankayga, masaajid walba marka salaada saa looga baxo miskiin baa istaagayo, sare kacayo, qaylada yeedhaysa waynu dareemaynaa arrintaasi. Sheekh Khadarow, adigana Ilaahay subxaana wa tacaala cahdigaaga ha fuliye. Miskiinka xuquuq buu Ilaahay subxaana wa tacaala kitaabkeena iyo Qur-aankaba ugu waajibiyey, waa sakada iyo sadaqada. Marka in.